Dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad sagootin iyo duco u qabtay ardayda fasalada afraad ee sanadkani ka baxaysa dugsigaasi, islamarkaasina u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano, aqoon-yahan, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo, Cadami Jaamac Aadan.
Iskuulka Xaaji Aadan taariikhdiisu waxa weeye waa iskuul taarikh weyn leh. Ardayda iminka ka qalin jebinaysaa waa dafcaddii 17aad ee ka qalin jebisa dugsiga sare Xaaji Aadan. Ardayda ka baxaysaa ee haddeer qalin jebinaysaa waxa weeye tiradoodu waa 151 arday. Ilaahay uga rajeynaya haddaan ahay maamulahoodii inay noqdaan kuwa matalan ka qayb gala Tomtanka.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga Xaaji Aadan ee sanadkani ka baxaysa dugsigaasi ayaa halkaasi kusoo bandhig riwaayado iyo khudbado ku taxalluqa qiimaha aqoontu leedahay.
Education is the only key to success in personal and professional life.
اعلم أخي هداني الله إلى كل خير أن العلم مقام العظيم في شريعتنا.
Is-afgaradla'aantiyo xumaha wadin aragtaane, afku daduu ka weynaaday oo aafaa badane. Aqoonta haddaad barato aad meel sare aado, siduu eebbaheen sheegayo hay-adaha u yaalla, amarkiisa kuwii qaata waa inaad ahaataane.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Sanaag, xildhibaano, xubno ka socda jaamacadaha gobolka, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Ardayda waxaan leeyahay, wixii adiin hadhay Ilaahay ha idiin fududayo, tu aa ku intifaacadaana Ilaahay ha idinka dhigo.
Ardayda hambalyada ka sokow, kelmad baan odhanayaa maanta. Hargeysa waxbaynama dhaanto, jaamacadaha Hargeysa waxbaynama dhaamaan. Arday waliba gobolkiisa ha iimaansado.
Waxaan ardayda kula dardaarmayaa hal eray, kaasoo ah: ha u baran inaad grade fiican ku keentaan, laakiin wax u barta inaad mustaqbal cad yeelatid.
Idiin hadhay 2 bilood iyo badh intaad imtixaanka geli lahaydeen. Arday waliba markuu halkaa maanta ka baxo waa inuu dhexda xidhaa, waa inuu jihaad galaa, dagaal. Waa 70 maalmood waxaa idiin hadhay.
Inta Ilaahay mahadii weeye hadday ka baxayaan form 4. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guul baannu idiin rajaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa inaa intaad dadaashaan, waalidkiinniina aydan niyad jab ku ridin.
Waxaan kula dardaarmi lahaa inay dadaal sameeyaan intaa u hadhay.
Waxaan leenahay ardaydaana waan u ducaynaynaa oo waxaan leenahay Allah ha idin fududeeyo oo ha ka yeelo kuwa maydha ceebtii sanadkii hore.
Sanadka waxaan filayaa in dafcaddan hadda ka baxaysaa ay soo celin doonto sumcaddii iskuulka. Xagga jaamacadaha dee waxa weeye Sanaag ahaan ardaydu waa inay jaamacadaha Sanaag galaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo halkaasi kelmado dardaarana ka yidhi ardayda.
Anigu waxaan leeyahay hambalyo ardayda 150-ka ee qalin jabinaysa. Waa idiin ducaynaynaa, waxaannu idiin rajaynaynaa ilaa imtixaanka nabadgelyo, caafimaad iyo farxad ku gashaan kuna dhammaysataan. Intaa ka bacdi waxaan ku rajo weynahay inay idin ku guulaysanaysaan imtixaanka, sumcad wanaagsanna gobolka u keenaysaan.
Gunaanadkii munaasabadan sagootinta ahaydna waxaa ardaydu halkaasi shahaadooyin sharaf iyo weliba hadyado ku guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladaasi. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.